Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed, iyo xubnuhus horkow iyo weliba riitanka nagadana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, welina suunku warbiyey guud ahaanba safarkiisu kasada dhibaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, xaaladda nololeed ee degmadaasi ka jarta, walina iyo sheegana inta miilisay dhibaan ku fili doonaan riidhaliisyo dhab ee.
Run ahaantii safarka Diinsoor may ka saabsanaya wada shaqeynta degmada iyo maamulka degmada iyo kurgelidda marxaladda iyo xaaladda ka jirta degmada Diinsoor. Runtii degmada Diinsoor iyadan ka dhawaay bulshada, hooyooyinka, dhalinyarada, maamulka iyo odayaalka dhaqanka eedahan dhawaayan dhawaayismaka dambe may warbixin la qaadanay dhammaan bulshada qaybo kala duwan maamulka ka horeeyay, taasoo warbixin dheeriya noo siiyan marxaladda degmada Diinsoor. May eed ka faa'iidaystay fursaddan marxaladda oo xoolo oo deegaanka eed dhamaadayaan iyo hadda ku jira, taas may haydo iyo dowladda federaalka codsadaan walku qabda degmada Diinsoor. May kale sheegay in waxbarashada oo una booqni, isbitaale una booqni, kulliba maaragtay kuliyadan dhinaca aasaasiga saas ata. Marka may eedan codsadaan in ka wasaarad ahaan wada shaqeynta noo dhexeysa maamulka degmada inayna ka dhiirigeliyaan dhammaan haydo meel kastoo rogaan iyo maaragtay safayl fiiriyaan waana wada shaqeyn fayl laweeladaan degmooyinka. Degmada Diinsoor may kumid ataa intii degmooyin una habooqani ilaa iyo dhowrkii bilood hamoodi degmooyinka horumarka iyo amniga iyo hega oo horumarkana eed maaragtay ku wada shaqeeyey, dad iska xirin, bulsho iska xirin oo runtii na tusiyey in oo wada shaqeyntiyo iyo iskanaadiyo eed maaragtay muhiim.
Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale soo sheegay intii degmada Diinsoor xilligan iyo ankajarna adeegyada asaasiga sida isgaarsiinta, korontada, walbarashada iyo caafimaadka. Waa ku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed oosan kuramay TV-ga ulajeedadiisa unsedi degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Dhinaca amniga degmada Diinsoor magaalada amni waaye, inkastoo raashinkii iyo maciishadii helaana maana eed oo maaragtay gaadiid meelikaseeda ee boor caalamiya kiyaala oo fayl dayactiri, taasoo caawiyaasa in maaragtay walaagi ganacsi mise walaagi haydo ee eed kaseedan. Haydo may ka codsadaane biyo, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga intaba war ku qabadayaan safaylan ka howlgalaan degmada Diinsoor. Ogna hayado badan in maaragtay ka howlgalahayaan, walbadana ku qabadeen. Run ahaantii ee boorka degmada Diinsoor dayactiriye, xarunta hooyooyinka dayactiranta, isbartiimada degmada Diinsoor un hadda aan habooqanay qaabkii la dhisi iyo hay'adda howlaas fuliyeen iyada aan ka mahadnaqe. TV Koonfur Galbeed mar labaad aan mahadnaqe wada shaqeynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo markaska deeganta iyo tan bulshada guud ban qobdaas. Marka iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba ku tiirsantaa degmooyinkii dhibaan gacanta hangaleen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, welina maha ku kobana dhibaatooyinkii raadadkii iyo ka reebeen kooxaha gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Masla Sala Mohamed Masla Raage, Raadi ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Baydhabo.